Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin amuur dunya wadiin. Munaasibadda 18-ka May oo ah la soo noqoshadii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland awgeed, waxaan halkan guud ahaan shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland uga dirayaa hambalyada farxadda iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan golayaasha qaranka. Waxaan si xushmad iyo karaamo leh u salaamayaa runtii ciidamadeena qalabka sida iyo ubadkooda iyo carruurtooda oon ugu hambalyeynayo runtii munaasabadda 18 May. Runtii jiritaanka iyo qarannimada Somaliland waxay soo martay marxalado aad u kala duwan iyo halganno fara badan oo runtii halkan lagu soo gaadhay. Waxaan doonayaa halkan inaan laba kelmadood ka idhaahdo dhalinyarada iyo qiimaha ay ku leeyihiin iyo roolkii ay ka soo qaateen jiritaanka iyo marxaladdan Somaliland iyo xaaladaheedii kala duwanaa. Somaliland xornimadeedii markii lala soo noqonayey ee gumaystihii lala dagaalamayey, waxaa hormood ka ahaa dhalinyaro oo runtii hogaaminayey ururadii xornimo dirarka ee SNL iyo NUF iyo SPU, UNSP iyo dhalinyaro ahayd ciddii hogaaminaysay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Xaaji Ibraahim iyo Kayse Axmed iyo muxuu ahaa Garaad Cali Garaad Jaamac iyo rag dee dhalinyaro ah oo waktigaas soddomiyadii wax ka yar ku jira ay ahaayeen raggii halgankaa bilaabay. Haddaynu dib ugu soo noqonno waktigii Jamhuuriyadda Somaliland dib u xoreynteedii dib loogu halgamayay SNM iyo muxuu ahaa inqilaabadii ka dambeeyey 60kiiba, waxay ahaayeen rag dhalinyaro ah oo runtii ka dhiidhiyey marxaladdii xumeyd iyo xaaladdii ay Somaliland ku jirtay waktigaa. Waxaan leeyahay runtii Somaliland maanta marxaladdan ay ku jirto waxaynu u baahannahay ka dhalinyaro ahaan inaynu gacmaha isku qabsanno, inaynu marxaladan horumarka oo runtii aan aaminsanahay inay ka adag tahay marxaladdii halganka. Halganka waxaynu u dagaalamaynay iyo ciddaynu la dagaalamaynayba waynu garanaynay. Waxaynu u baahannahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay gacmaha isku qabsadaan sidii Somaliland marxaladda maanta ay ku jirto meel ka sarreysa aynu u gaadhsiin lahayn. Wax badan baynu qabsannay oo runtii caalamku inagu majiirto. Waxaynu u baahannahay halkaa aynu taagannahay si aynu uga sii jaan qaadno in dhalinyaradu dareemaan roolka maqan ee maanta loo baahan yahay Somaliland halkaa ay joogto ay meel ka sarreysa ku gaadhaysaa inuu yahay roolka dhalinyarada. Aad iyo aad baan dhalinyaradana si gaara ugu salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo guul iyo horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.